Xaqu dirirkiyow Doctor Maxamed Kaahiye Tuusha.
Sarrifay kuraheena haddaad ka iibisaan, Doctor Kaahiya lala rabaa. Sarrifay kuraheena haddaad ka iibisaan, Doctor Kaahiye dadku wada rabaa. Ada qoray kalahabasweynay u kacan dhajabulay ku dara kaalay diifay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenay, wax ku keenay kuraheena hura. Meeriyey kala kursigay u kac mayaalay ku dara kaalay dablay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenay, wax ku keenay kurahaasi. Ilele, ilele u codeeya, doctorka hala doorto. Ilele, sawta, sawta, lahuuna, lahuuna u codeeya, lahuuna waa doctore u codeeya. Sideedii. Doorkan Kaahiya kursigii rabe haydinka fiye kurayna hura. Doorkan Kaahiya kursigii rabe haydinka fiye kurayna hura. Dhulka biyo madowka hawaago sabuul intaad soo kacdaan kurayna hura. Dhulka biyo madowka hawaago sabuul intaad soo kacdaan kurayna hura. Aba qoray kalahabasweynay ukaadhajabulay ku dara kaalay difay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kurayna hura. Ilele, ilele, doctorka hala doorto. Meeriyey kala kursiyey ukac mayaalay ku dara kaalay dabley kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kurayna hura. Waasa ilele hala doorto. Aba qoray kalahabasweynay ukac dhajabulay ku dara kaalay difay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kurayna hura. Sideed, sideed.
Dhan kulankay ku saabsan tahay, salaantayda dhan kulankay ku saabsan tahay. Kulanka gacmo buuxa iyo guul Allah ka dhigo. Kulanka gacmo buuxa iyo guul Allah ka dhigo. Allaha noo siiya hanaadkaan weelanahay. Hadduu Rabbi diidin taliya ka dhigan rabnaa. Hadduu Rabbi diidin taliya ka dhigan rabnaa. Madax ma xiranayo uma weerarayo maal. Madax ma xiranayo uma weerarayo maal. Maseer ninkuu haayo meer meerta ha isku, oo maseer ninkuu haayo meer meerta ha isku rido. Cod baa i soo gaara ciil baa i kala dhigdhiga. Cod baa i soo gaara ciil baa i kala dhigdhiga. Kaahiye beecaysa baa iga qoran cindiga. Kaahiye beecaysa baa iga qoran cindiga. Maxaa carabkaada gaarsiiya dhakhtarkan? Maxaa carabkaada
Tihiin saad noo soo dhaweyseen ilaa xalay ilaa maanta, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa, safar dheer baana sugi hayso, mid iyo laba oo odayaal oo reer Jabula oon siina mikrofoonka. Maaragtaay, soo dhowaada, gabdhaha dhinac ka soo mara, soo dhowaada. Tare maaragtaay waa nin maaragtaay asagoo mas'uuliyad loo dhiibin maaragtaay ummadda hantida uu yahay uu kaalmayn jiray. Haddii waxaa la rabaa inaad maaragtay si fiican oo kalsooniye maaragtay kuriis u siisaan, kuriina u siisaan. Marka ayaa loo baahan yahay. Waadna mahadsantihiin reer Jabula, mana iloobi doono maaha. Marka kusow.
Asalaamu calaykum, Reer Bula City. Asalaamu calaykum. Dr. Daahiyey anaga warramaanaa kasaaye. Waa nin akhyaar ah. Waa nin walaal jecel. Ogaadinimay ku dhan tahay. Waxaan filaynaa inuu ugu adeegi doono reer Dajdabula hadduu soo galo. Magaalada waa magaaladiisii. Dhakhtar, magaalada ku soo dhawaaw. Aniga shaqsaan waan kasaaya. Nimanka waxaa la reer Kaaye Buule. Reer Qori, hoos Qori degan tahay. Waa inta badan cidooda baadiya ku dhex jirto. Magaaladan ma wax kale ma laha. Hooyadiis ay Qori degan tahay. Duq aabbahay darsataybo. Anaa kasaaya. Waa nin lagu aamini karo kursiga Wajir South maanta. Waa nin aqoon lah. Waa nin dhakhtar ah oo inta badan dadka caawiya. Waa nin afgaaban, haddana wuxuu ku akhyaar ah. Waxaa maynaa maanta akhyaarnimadiisa hadda xil lagu dhibo, waxaa maynaa inuu xil ka soo bixi doono biidnillahi kariim. Walaalayaal reer Dabola, waxaan nagu aqaantiin reer Dabola, anaga ogaadinimada nagu dheer. Nin kastoo xil raadis ah, Ogaadeen ah, waxaa waajib saaranta inaan soo dhaweyna, gacmo furan aan ku soo dhaweyna, kal iyo laab aan ku soo dhaweyna. Dr. Daahiye, magaaladan waa magaaladaadii. Bahgari Gamaasi aday ku rabtaa. Ani maadaan kuwa maalintaan umsirtaanahay magaalada u shaqeeya, laakiin waajib saaran waxaa waaye nin kastoo Ogaadeen ah mase Dagoodi ah mase Ajuuraan oo xil raadis inaan soo dhaweyno. Magaalada waa magaalo fiicni badan. Waxaa maana xalay abareeday, waa lagugu soo dhaweey. Anigana waxaan filnaynaa ninka anaga nimadda markuu Meeri taga oo mase Sarif taga mase Alqoray taga ama mase afna deganahay inaan sidaan ka si fiican lagu soo dhaweynayo. Waajibaadkana saaran waxaa waaye martida noo imaada inaan soo dhaweyno. Ilay Allah subxaana wa tacaala aa boqormada bixiya, asagana boqor. In Allaha maalikul mulki tu'ti lmulku man tashaa. Waad ogtihiin Bagri nin baa ka tagay nafteeda. Walaalayaal, laakiin kuma qadaysi magaaladan, magaaladan kuma qadaysi. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala ku qoran waad helaysaa. Anaga waajibaadkana saaran waxaa waaye inaan ku soo dhaweyna, dadkaada aad la hadasho, kuuraha ka raadsata. Walaal, maanta arrinta qabiil maaha siyaasadda. Siyaasadda waxaa waaye democracy. Waxaa la yidhahdaa wiilka iyo hooyadiisa waxa guri ka soo kaceen. Reer Dabola siyaasadda si xun uga fasirteen. Aan raalli hada, waqti inaan u dheeray ma rabi. Democracy ay yidhahdaa waxaa waaye qofka inuu shakhsi uu dooran karo asagoo aabihiis oo hooyadiis ay meel kasta kula ridi karaan bas. Aniga laakiin siyaasadda maanta waxaan u fahanay inaan reer Dabola aan qabiil ahaan taas waa laga horumariyo. Siyaasadda waxaa waaye qofkii adiga jeceshaada siinaysaa, berina hawshaada, arigaada iyo dukaankaada iska keenaysaa. Ninkii Alla subxaanahu watacaala u qoran wuu soo gelayaa. Anaga oqdada reer Dabola waxaan daaramaya halid Dabola waxay ku beel xun ay ku aqaantaa arrinta MCA-ga. Arrinta MCA-ga, walaalayaal, nin kasta oo magaalada soo galo waa Bahgari Gamaasi aan samo waan soo dhaweynaynaa MCA-da. Xilka MP-gana dhakhtarka waa ka af waxaa la afjoogo lama adeega, addimo loo looma arooro sooma asaga afkiisa wax weysanaya. Laakiin waxaan ka xil qaadaya inuu yahay nin akhyaar ah, nin xilka lagu aamini karo walaala inuu yahay, nin tolkiisa iyo cidda Baagari dhex degan inuu yahay, nin aan soo dhaweyn karo oo maanta aan wax ku darsan karo inuu yahay aaminsanahay. Dhakhtar, karibu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta wanaagsan oo noo imaaday oo madaxda oo Ogaadeen oo socotay, bal horta ayaan salaamaynaa annagoo reer Dhajabuula ah. Intaa markaan ka gudba, waxaan u malaynaa marti badan unbaa imaanaysa meeshaan, madax badan aa imaanaysa oo Ogaadeen oo Wajeer South ka socota oo MP leh oo governor leh oo deputy governor leh. Intaa iyada unbaa ay ka mid yihiin. Ka annaga naga taagan oo ama MP-ga ahna sidaa camal unbuu meel walba intuu mara yaa laga soo dhaweeyaa. Wajeer South oo dhanba meesha uu taga, ama Sarif ama Biimadow ama Sabuuli ama Daarfuul, meeshuu taga waa laga soo dhaweeyaa. Sidaa noo kale baa loogu hambaliyaa. Kanna kuwiin buu ka mid yahay, kama doorno.
Ilaahay risiqa uu bixiyo unbaa baxsan. Nin heli doonana Allahu aclam. Laakiin ninkan waa nin Ogaadeen eh, waa nin la yaqaana, waa nin caan eh, waa nin mutacallim eh, waa nin wadaad eh, waa nin dhakhtar eh. Marka haddii soo galo, wax badan buu taraya oo uu qabanaya doonaa. Wax badan, insha Allah, wax buu qaban doonaa. Kii soo galaba annaga waa kaanagi. Ha la soo dhaweeya, waa dhakhtarka, ha la soo dhaweeya, ha la soo dhaweeya. Ilma adeeryahu, gacmaha yaan laga laabanin, gacmaha yaan laga laabanin, yaan la dhihin kan muxuu la imaaday. Hadda dadka xoogaa dhaliil baa iiga muuqata. Inta horena waxaad moodaa ama MP ha ahaada ama governor ha ahaada in la soo dhaweynayo, wax badan baa la soo dhaweynaya. Soo dhaweyska wax dhib oo keenaya male, kii Ilaahay u qor baana qaadani, kii soo galana waa kii soo galay. Ninkan macnaha reer Dadajabula haddaan nahay aan soo dhaweyna, ilma adeeryahu aan soo dhaweyna. Xagga dhakhtarka, dhakhtari waa ku qaadnay annaga, xagga annaga waa ku soo dhaweynay. Soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, weji furan ku soo dhawaaw. Insha Allahu tacaala adigana hadee waxaa weeye haddii aan soo dhaweyna, annagana MCA baa noo taagan, MCA noo taagan. Kii noo soo galo asagana waa kuura waan ka rabnaa, asagana kuuraan ka rabnaa. MCA xaggeeda ayagana waa ku ridaan insha Allah, ayaga waan ka helina kuur, annagana kuuraan siinaynaa insha Allah. Sidaasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaan leeyahay martida sharafta badan oo dhammaan Kaahiye aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxaa leeyahay ninkan wax qabad badan waaye. Insha Allah hadduu soo galo dhammaan waddadan oo siigada dadka ay ku laysay inuu laami ka dhigi doono insha Allah. Ninkan waa nin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah hataa maxaan malaynayaa nafteyda reer Gaarisa weeye. Basaska Dadajabula hataa imaanaya waa duqoobin hataa habeenimo 4 saac isku soo galay. Maxaa leeyahay ninkan hadduu soo galo insha Allah Kaahiye, waddadani waxa uu nii qabanaya. Waraa si fiican ha loo siiyo. Waan idin leeyahay, war badan uu sii qabo. Ninkan waa nin fiican, si fiican ha loo soo dhaweeyo. Dhammaan martida sharafta leh waa wada salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darno insha Allah annaga haddaan nahay Ogaadeen, ragga Ogaadeenka, ninkan dhakhtarkii Ogaadeen weeye, waan soo dhaweynaynaa. Kuurahana hala siiyo dhammaantiin. Ninka la dhaho Daahiye, Daahiye aad baan u soo dhaweynaynaa 100%. Waxaa weeyaan waa nin Ogaadeena oo dalkiisa iyo deegaankiisa jooga. Ogaadeen dhulka ma kala laha iyo koomadaan nahay. Marka insha Allahu tacaala Daahiye waa qaadnay kulligeenba. Ma qaadeen? Toosha. Ay, salaamu calaykum.
1 minute.
Annaga reer Dhobley haddaan nahay, Kaahiye waan qaadnay annagoo Sacad iyo Makaayil isku duuban. Annagoo weli oona rabin warka reer Sarif iyo ee wataan ilaa ay tuur guddo kuma raacsanin. Waan qaadanay annaga haddaan reer Dhobley nahay, kuuraheena asagaa leh.
Yaa kale?
Oo aan la loodi karin. Landheera bannaan dego oo aan la loodi karin. Nin aan la liidaynin oo aan la ciifeen. Nin aan la liidaynin oo aan la ciifeen. Loolanka siyaasadeed laacibuu ku yahay. Loolanka siyaasadeed laacibuu ku yahay. Eelay darweeyaan miyuu wiila looltamaa? Eelay darweeyaan miyuu wiila looltamaa? Cadowga kuma liisho, leebka kulama helo. Cadowga kuma liisho, leebka kulama helo. Ladnoow jira lidinku ceesho hayga lugin. Kaahiye guulayste, weliga gadaal ha marin. Kaahiye guulayste, weliga gadaal ha marin. Gugii soo hora gambaar dheer loo ku saar. Gugii soo hora gambaar dheer loo ku saar. Garaada la isku dhaafa ee garabka suro. Garaada la isku dhaafa ee garabka suro. Ego mooyaane go kheyrinka xijaab.
Aad baa u mahadsantihiin. Daahir, hay, mid iyo laba. 1 minute, 1 minute, Daahir.
Qoys wuxuu u taagan yahay Ogaadeen oo dhan. Midda labaad waxaan ii sheegayaa, Wajeer South waxaa iska leh Ogaadeen. Ninkii hooyaday guursaday waa adeerkay horta. Midda labaad waxaan ii sheegayaa, dad baa u taagan qoys qoys. Waxaan ii caddaynayaa ninka inuu u taagnayn Maqaawul, inuu u taagnayn Maxamed Suweer, inuu u taagnayn Bahgeri, inuu u taagnayn Geri, inuu u taagan yahay Ogaadeen sharafta badan oo dhan. Wuxuuna ka rabaa kuura Ogaadeen oo dhan. Wixii alla wixii soo baxeena miiska inuu u saaro ayuu u rabaa Ogaadeen ee miiska ku kala qaybsadoon. Midda Horta nii caddaynaya. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa reer Jabuula sida quruxda badan oo sharafta badan oo loogu soo dhaweyseen reer Jabuula. Ninka Dr. Kaahiye kuuraha ma siinaysid? Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ilaahay khayr allana siiyo, alla nimceeyo.
Ma hadal badni, wax yar in yar baan ka hadli rabaa. Intaan ka hadli raba waxaa ka mid ah ninkan aytow nin Ogaadeeni waaye, nin qabiil eh ma aha. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, maalinkii Ilaahay kuma qaade, ninkii Ilaahay kuma qaade uu maaragtay uu jawaankana geli nin cidda noo hilisay. Horta cidda nayto ayay ahayd, way ogsoontihiin. Cidda noo hilisay cidda nayto waaye. Tan ayada horta ayaan idin soo xasuusinaya, bini aadan baan nahay, bini aadan ayaan nahay. Tan ayada ayaan soo xasuusinaya, qabiil horta inuusan wax tarayni. Tan ayada ku daawana qaata, nin kastana ha ogaada, ma garani. Marka sidaa daraaddeed ninkan in adeerkan inuu maaragtay wax noo qabanayo ayaan qiyaasaynaa. Sidaa ayada daraaddeed aan u qaadna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum dadweynaha Dhajabula dhammaan, waan islaamayaa. Maanta waxaa marti noo ah Dr. Kaahiye. Dr. Kaahiye marti noo ah, inaan soo dhaweyno, aan kuuraheena siino, aan u oranno ayaa loo baahan yahay. Looma baahna buuqbuuq iyo qayle, looma baahna inaan kuura aan wadaadkan macaan aan siino, doctor aan siino. Tartan ayuu ku jiraa. Ogaadeenkana waa walaal, wax meel kale jiro ma laha. Shanta Ogaadeenba qabiil walba waa ka taagan yahay, laakiin ninkii adig kuu imaado kuura ku warsada ayaa wax siinaysaa, nin kale wax uma siinaysid. Waxaan dareensanahay 5ta sano oo hore nin MP ayaa ku jiray. Kolley waxqabadkiisa iyo waxgalkiisa waan aragnay. Haddana Dr. Kaahiye ayaa noo imaaday, inaan waxgalkiisa iyo waxqabadkiisa aragnay ayaan rabnaa. Kuuraha inaan siina ayaan u baahannahay. Baahi badan ayaan nahay Dhajabula haddaan nahay annaga. Baahida waxaa ka mid ah dhalinyarada waa shaqo la'aan, istaalka daawo ma laha, meel walba waxba ma laha. Waxaa loo baahan yahay ninkii baahidaa tiri lahay waxaa waaye Dr. Kaahiye. Waa Dr. Kaahiye inaan dooranna, inaan doorna, u soo baxno Dr. Kaahiye ayaa loo baahan. Been looma baahna, been waxay sheegi ma laha. Kuuraha waxaa ka hartay 22 beri ka hartay, 20kaas 21 beri ka hartay. 21 markuu dhamaado, wixii ka dambeeya waxaa waaye taariikh 9. Meeshii taariikh 9 lagu gaaro waxaa waaye dowlad cusub waa dhalanaysa. Dowladda markay dhalatana waxaan dareemaya insha Allah Dr. Kaahiye inuu noo hogaamin doono haddii Ilaah yidhaah.
Dhajabula doktorka maanta aan soo dhaweyne, sidaas ay tahay aan u caawino siduu rabay, aan keytigan aan geyno insha Allah. Ma garateen? Waa anigan salaamaya Shaafi Qarasta. Marka dhalinyartiinan waa ogtihiin, aan u gargaarna MPgeena. Sidoo kale taan ka baxa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dalsankii Abaqorey, dalsankii Abaqorey, South Wajeer idilkeeda.
Bismillah. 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 Reer Dadaj waan soo gaabinayaa magaca. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Farxaddayda lama koobi karo. Sida la ii soo dhaweeyey xalayto, maantoo dhan garbaha la iiga jiray, haddana ma aragtay la ii sharfay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Taasi kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta siyaasaddii tii hore la ogaay ma ahay, way isbeddeshay. Siyaasadda 2022 way ka beddelan tahay tii 2027. Tii 2027 siday uga beddelnayd 2013. 2022 waad aragtaan Wajir South kursigan aan u loolamaya oo ah MP-ga waxaa ka taagan sagaal qof. Horaan maxaan u malaynaa maada arkin cadad noocaas ah oo u tartamaysa kursigaas. Taas ayaa kugu daliil ah inay siyaasaddii isbeddesho. Sidii constitutionka Kenya loo beddelay, macnaha sharciga Kenya sidii loo beddelay oo xibnooyinkan faraha badan oo loo loolamayana loogu daray, waxaad dareemaysaan siyaasaddii inay isbeddesho. Qof kastana meeshii dantiisa ay ku jirto inuu aadayo. Siyaasaddii waxay noqotay isbahaysi, alliance in la samaysto. Waad aragtay aan u malaynayaa Reer Wajeer oo isku dhex jiro halkan idinkugu imaanayo leh, annaga waxaan nahay alliance. Sidii oo kale siyaasaddii hoose ee kursiga baarlamaanka iyo MCA-ga iyo waxa la mid ah, ayagana alliance-yadaas unbay gelayaan. Wixii hadda ka sii dambeeyana taas unbay noqonaysaa, sidaas unbay ku sii soconaysaa. Siyaasadda waddanka Kenya waa siyaasad ku dhisan democracy. Mathal hadda idiin soo qaado, ninka hadda maanta madaxweynaha ka ah waddanka, Uhuru Kenyatta, wuxuu ka yimaadaa Kiambu, laakiin waxaa idiin sheegayaa ninka meesha asaga uu doorana, macnaha kuurihiisa uu ka dhacaaya, MCA-ga ka ah, kan ka ah MP-ga, kan ka ah women rep, senator iyo governor, asaga meeshuu u socdo iyo siyaasadda dhinacuu u socdo uma socdaan. Asaga wuxuu dhisayaa Raila, qolyahaasaytow laga soo dooranayo meeshiisana waxay dhisayaan Ruto. Siyaasadda Kenya democracy waaya, waa siyaasad isbahaysi ku saabsan, waa siyaasad ku xiran aniga waxqabad maxaa ii ah, dantayda intay ku jirtaa. Arrimihii hore oo lagu dhaqmi jiray North Eastern, afka qalaadna loo yaqaanay negotiated democracy, ama haddii af Soomaali la dhahaa, ma aragti, ahayd macnaha dimuqraatiga heshiiska ahay oo ay ku heshiin jireen qabiilada, waa laga soo gudbay hadda siday u muuqato. Waad aragtaan qabiiladii hal mid ah keeni jiray, hadda mid kasta midka ugu yar saddexaa ka taagan. Taas ayaa kugu daliil ah taas in laga gudbaayo. Hadda kadibna, maaragtay, in laga sii socdo maogii dib aan loogu soo noqon doonin. Sidaa awgeed, reer Dadabula waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantaan kuurihiinna. Kuurahaas ood ridi doontaan 9-ka bisha 8aad sanadkan. Markii aad tagto meesha kuuraha laga ridayo, waxaa lagu dhiibi doonaa lix waraaqood. Lixdaa waraaqood waxaa u ridi doontaa lix xibnood oo la rabo inaad ku xisaabtanto. Waa inaad ku xisaabtanto waxaad ugu ridayso madaxweynaha, waxaad u dooranayso, waa inaad xisaabta ku darsato. Waa inaad ku xisaabtanto waraaqda gavanaha. Waa inaad ku xisaabtanto tan senataga iyo labada MP, women rep iyo member of parliament oo constituency ka soo galaya, labadaba MP aa la isku dhahaa, inaad ku xisaabtantid. Inaad sidoo kale ku xisaabsatid MCA-ga. Waxaa la rabaa reer Dadabula in maalinkaad ridaysaan waraaqdaa iska calaamee ee sanduuqa ku rid ay noqonin. Waad aragtaan, waxaa waaye yaa wax ii qabanaayo dadkii. Waxaan u malaynayaa reer Dadabula way jiraan dad badan oo u safray Kenyada hoose, laga bilaabo Gaaris ilaa iyo meel kasta, tuulo kastoo tagta Kenya. Waad aragteen waddooyinka siday yihiin. Waddooyinka waa wada laami. Waxaad arkaysaan beerooyin, waxaad arkaysaan mashruucyo waaweyn oo la fulinaya, waxaad arkaysaan, maaragtay, factories, macnaha warshado wax soo saar leh. Waxaas kulli horumarkaa waxaa lagu gaaray si dimuqraati ah in loo fiiriyaa wax ii qaban karo oon la isku xirin kanaa walaalkay ah. Walaalkaa waxaa dhici karta inuu jiro mid kaaga fiican oon walaalka ahayn. Waxaa waaye markii xoolahaada aad, maaragtay, u sahminayso, ma dhahaysid Dadabula kama baxaayee, waxaad dhahaysaa intee daaq lehoo biyo leh. Sidii oo kale markii aad dooranayso qof waa inaad dhahdid intay dantayda ku jirtaa, intee waxqabad leh oon ka faa'iidi karaa. Waxaa waaye lixdaa waraaqood oo 5 daqiiqa aad ku sixi doontaan, 5 sano oo hadda kadib ay caqabad idinku noqon doonaan. Haddii aad ka fiirsanina, 5 sano kadib qofku Ilaahay gaarsiiyey, markaa waxay noqonaysaa hebel waxba noomuu qabanin, hebel saanuu ahay.
Taasna waa sabab adiga gacantaada aad kula imaaday. Waa sabab aad gacantaada kula imaaday. Waxaa la rabaa marka waraaqdaa markaa saxaysa inaad si fiican aga fiirsato oo xisaabtanka ku darsato waxqabadka qofka bini'aadamka oo dooranaysa. Walaalayaal, aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Kaahiye Buule. Waxaan ku magac dheerahay Doctor Kaahiye. Waxaan ku magac dheerahay Doctor Kaahiye. Waxaan u loolamayaa kursiga baarlamaanka ee Wajir South. Meelo badan waan soo marnay, Dadajabulana waan soo hiigsanayay, aniga oo qalbiga ku hayo sida aan la kulmay oo wanaagga leh inaan kala kulmi doono. Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Waana arkay wixii aan ka filayna waan ka helay, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaad iigu dartaan kuurihii, sidaad ii soo dhowayseenna aad iigu soo dhowaysaan sanduuqa baarlamaanka ee maalinka 9aad bisha 8aad 2022da la soo dhigi doono Dadajabula, insha Allah. Hay, aan arko Dadajabula. Kuurahaas waad isiinaysaa, soo ma aho? Waad isiinaysaa, soo ma aho? Maasha Allah, waad mahadsan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa ama wacyigeliniga ah, maalinka la ridi doono kuuraha waxyaaba in lagu xisaabtamo ahaa jiro. Qolka kuuraha aad ku ridi doontid waxaa ugu tegi doontaa dad fara badan oo ku jiro. Sagaal qof ayaa MP u taagan. Mid kasta waxaa suuragal ah polling stationka inuu ay ka imaado laba qof oo asaga ka socoto. 18 waaye meeshaas. 11 women rep aa taagan. Haddii qof kasta uu la imaado, meeqaa qofaa soo geli? 22. Sagaal governor ayaa meesha jiro. Haddii qof kasta uu laba la imaado, meeqaa soo geli? 18 kale. Cadadda ka taagan oo MCAs-ka mid kasta wuxuu la imaan doonaa sidoo kale. Waxaa imaan doona kuwo kaloo senator-ka u qayb qaadayo. Marka waxaad la kulmi doontaan bulsho badan oo mid kastana raba qofkii uu meesha u joogay inuu waraaqda aad gacanta ku haysa inuu u saxo. Sidaa awgeed waa in aan waxyar wacyigelin idin siiyo. Si fiican ii dhegaysta. Marka aan ka soo qaada bilmathal, MP-ga waxaan u taaganahay sagaal. Sagaalkaas shan ka mid ah waxaan u malaynayaa inay magacoodu ka kacayo Maxamed. Sida aniga la ii dhaha Maxamed Kaahiye Buule, kuwo kaloo badanoo waxaa jira Maxamed hebel hebel, Maxamed hebel hebel iyo Maxamed hebel hebel ah, way badan yihiin. Haddii meeshaas aad tagto, waxaan la hadlayaa markaan hadda aan hadlayo dadka aan ayaga waxba saxan karin. Markii meesha aad tagto dhahdo Maxamed aan rabaa, mid kastoo Maxamed u taagnaay wuu soo ordaya, wuxuu ku leeyahay waraaqdiidii baan kuu saxay. Waad garan kartaa meeshaasay tahay. Marka waxaan marka idiin sheegayaa, aniga magacayga siyaasadeed waxaa la dhahaa Doctor Kaahiye. Haddii adiga aad saxan karin, adiga haddaad saxan karin, labaa kuu bannaan. Marka labo ayaa kuu bannaan. Mid waxaad samayn kartaa, ama wiilkaadii ha noqdo ama gabadhaadii ama qof ehelka kuu sixi kara intaad wadataa dhihi kartaa, ani qofkana ii saxaya, wayna dhammaanaysaa. Midda labaad waxay noqonaysaa inaad meesha istaagto oo dhahdo Doctor Kaahiye, Doctor Kaahiye. Markaa dhahdo, kuwii kale oo Maxamedka ahaay waxaa waaye waad iga socday. Soo saa ma aho? Marka taas wacyigelin. Tan labaad waxaa waaye wakhtigii wuu soo dhammaaday. Mar had wakhtigii hadduu soo dhammaaday, waxaan rabnaa kuurahaas ka dhacaaya magaaladan inuusan baaqanin. Waa in dadkii maqnaay la raadiyo, waa in la wada imaado, waa in laga qayb qaato kuurahaasaytow siduu u dhici lahay, insha Allah. Intaa markaan ka baxo, waxaan u soo galayaa xagga xisbiyada. Aniga waad aragtaan, waxaan ka taaganahay isbahaysiga la yidhaahaa Kenya Kwanza. Isbahaysiga la yidhaahaa Kenya Kwanza.
Marka hore waxaan rabaa horta inaan, waxaan u malaynaa dhallinyarada xalay la joogto way garanaysaa. Bal horta aan ku bilowna, aan soo dhawayna Kenya Kwanza, aan ku soo dhawayna Dadajabula. Markaan Kenya Kwanza dhaha waxaad dhahaysaan kazi ni kazi. Kazi ni kazi markaan dhaha waxaad dhahaysaan pesa mfukoni. Aan bilowna marka. Kenya Kwanza. Kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Kazi ni kazi. Marka waxaan rabaa marka wax yar inaan ka taabto arrintaas. Kenya Kwanza waxay u taagan tahay danyarta iyo muruqmaalka. Waxaan u malaynaa rag ayaa waxay ku caayeen gaari mukoonaha maxuu ahaay, laakiin waxay tusinaysaa Kenya Kwanza inay garab u tahay kuwa danyarta ah oo muruqmaalka ah oo xamaasho. Markii aad xamaalato ood shaqaysana, haddee lacagtii jeebkay gelaysa. Soo saamo lacagaa meeshaa ka dhalanayso. Taasna waxaa garab iiga noqonayo Kenya Kwanza, soomo? Marka sidaa awgeed, Dadajabula aan ku soo dhawayna Kenya Kwanza, aan u codayna madaxweynaheena Ruto, the fifth president, insha Allah, 9-ka bisha 8aad 2022. Ma garateen? Taa ma isku raacnay? Bal gacanta taaga dadku u codaynaya Ruto. Ma u codaynaysaan? Maasha Allah. Taasi waxaa waaye xagga xisbiga. Walaalayaal, walaalayaal, sidii aad ii soo dhowayseen iyo sidii markaan kulannay aan u wada hadalnay aan ka dhabayna insha Allah. Si wanaagsan aan naga dhawayna insha Allah. Aana wax wada qabsanno, aana wax wada qabsanno insha Allah. Waad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u malaynayaa hadda un ma noqon doonto inaan soo dhex istaaga magaaladan wanaagsan. Waa magaalo aan u bogay, maasha Allah, oo maaragtay horumarkeedana i farxad gelisay, oo u baahan wax yar, waxqabad yar, waxqabad yar u baahan si ay u sii horumarto insha Allah. Taasna garab ayaa idiin noqonayaa hadduu Alla idmo insha Allah. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan rabaa manifestadayda ma dhammaystiri karo, laakiin saddex qodob oo asaas ka ah manifestadayda inaan idiin sheego ayaan aad u jeclahay. Saddex qodob oo asaas ka ah inaan idiin sheego insha Allah. Manifestadayda waxay ku salaysan tahay marka koowaad sinaan, in la simo dadka. Saddexda qodob waxaa kow ah in la simo dadka. Waxaa laba u ah in tashiga uu ka soo baxo, in tashiga uu ka soo baxo tuulo kasta, tii hadda la aasaasay iyo tii horaan u jirtayba. Macnaha Dadajabula in tashigeeda ayada ay go'aanka gaarto. Waxaa markaa midda saddexaad ah inaan garab u noqdo dadkii aan sheegnay oo ah muruqmaalka, maxaa la dhihi jiray, masaakiinta, agoommaha iyo dadka ayaga aan waxooda soo dhacsan karin. Kuwa maaragtay ama awoodda leh ama dhaqaalaha leh waad garanaysaan, xafiis kastay qaraaci karaan, waxooday soo dhacsan karaan, laakiin dad waxaa jira u badan, aqlibiyadana dadka u badan oo masaakiina, oy ka mid yihiin kuwa agoommaha iyo kuwa masaakiinta ah, kuwa muruqmaalka oo subaxii intay kallahaan kareeta iyo wax intay qaataan wakhti dambena imaanayo. Kuwaas ayaan rabaa markaasaytow in ayagana garab u noqdo. Saddexdaas ayaa asaasi u ah, ayaa maaragtay aan ku salayn doonaa insha Allah waxqabadkayga hadduu Alla idmo. Taas ayaan idiin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshan Dr. Kaya, welcome. Dadajabula waan ku qaadaynaa insha Allah. Anu waxaan tahay youth of Dadajabula, sports iyo muruqmaal isku jir. Marka youth of Dadajabula waan tahay, wix walbo imaana saana ugu hadlaa. Marka insha Allah, Dr. Kaya, welcome.